Dadka aad ugu xumaaday in gabar Soomaaliyeed video ay ka duubto oo walaasha dad badan aad ugu xumaaday.
Barbaraada gabadhaas horta iyada horta qofta waa la fiiriyaa, qofta qof sharaf leh miya? Horta fiira, horta iyada qof sharaf leh dooyaa, ma aragtay?
Haye.
Waxaas camal ma ku dhacayso, ma fahanti?
Marka adiga cirbadda ma isla isticmaali jirteen amba kaligeeda isticmaalaysay?
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Marka cirbadii ay isku dhufatay marka adiga jawigii dhan wuu ka khaldanaa, way maqlin yaa.
Marka waa ka faa'iidaysatay. Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubto videoga?
Maya, aniga iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aa isku fahmi weyne marka jaanis aan ku helay.
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa, maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowaddaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay inaad niman kale ah siisa, sababta kalifta maxay tahay?
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, nagu soo biir, soona dhawow. Haddaa asxaabta hor ka mid tahayna, like saar, waa ku mahadsan tahay, waa free, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa, horey un waa laga galaa mugta mawduuca horey ka gal, kii saaka ayuu daba socdaa oo gabadhii TikTok caanka ka ahayd oo muuqaalka laga duubay oo lagu faafiyey baraha bulshada. Ninkiina ay sheegtay sidaas u galay magaciisa. Waxaan arkayay haddeertaan TikToka muuqaal la igu soo sheergareeyey asagii oo luuq ama daaqad saaran oo hadlayaba oo ka waramayo siday wax u dhaceen, qofka muuqaalka gabadha ka duubay, asaga iyo gabadha wixii kala dhexeeyey, inay isjeclaayeen, inaysan isjecleen, in iyo sababta u duubay. Sawirkiisaa saaran, asagaa hadlayo. Qof baa iisoo diray oo igu yiri waa xaqiiqa, waa asaga. Aniga waxaan hubin dadka ma hor keeno, sida la ii yiri waay, Ilaah baa og wixii jira. Bal aan isla daawano codkaas, ila dhegeysta. Bal waraysi uu bixiyey, daaqad buuba soo qabsadayba. Dhiiranaa alla dhiiranaa. Markaad gardaro garab og iyo gaajo guri og midna kaama baxda. Marka leeyahay waa sidaan oo kale, qofka inuu dhuuntaa la rabay haddoo kale gabar ceebeeyo waxaas ku dhigay, laakiin wuxuu og yahay in reerkiisa ay mar walba garab istaagayaan, qabiilkiisa ay difaacayaan, waxba laga qaadeen. Bal aan isla daawanaba.
Marka cirbadii ay isku dhufatay marka adiga jawigii dhan wuu ka khaldanaa, way maqlin yaa.
Marka waa ka faa'iidaysatay. Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubto videoga?
Maya, aniga iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aa isku fahmi weyne marka jaanis aan ku helay.
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa, maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowaddaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay inaad niman kale ah siisa, sababta kalifta maxay tahay? Shacabka inay fahmaanay rabaan mogta.
Dhib ma laha, dhib ma laha saaxiib. Horto lacag badan ay iga cunto, ma fahanti?
Haye.
Marka lacag badan ay iga cunto qofta. Marka anine qof adi waa ogtahay, adi nin rag lacagtiisa la cunaayo xanuun ay tahay.
Haye. Marka jacayl maa niiga dhexeeyey amba waxaa walaalnimaa isku barateen?
Wax ma naga dhexeenin, caadi le walaaltinimaa isku baranay.
Okay, maanta maa lagu soo dayay marka in lagu xiraa maqlaa aniga, ma fahanta?
Baraada ani liima xirin, adi weli magaalkaiya dhinac ka jooga, ma fahanti?
Haye.
Ani nin laandheere la xiri karin miyihi, ma fahanti? Adi nin la xiri karin.
Marka adiga qabyaalad maa gabarta ku nacday? Marka waxaaba diyaar u tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto. Marka yaa la shaqaysataa?
Waad maqashaan muuqaalkaas yarka ah, codkaas yarka TikToka. Waa sida la ii sheegay, wixii jira Ilaah baa og. Wiilkii hogaaminayay ama ka soo duubay gabadha muuqaalka oo muddo ku dhowaad, sida la ii sheegay, 2 sano rakaato ku haystay oo uga qaadan jiray lacag. Lacag haddaadan dhiibin waa sheergaraynaya. Ayada uguma horeyso, ayadana uguma dambeyn doonto. Gabdho badanaa jiro sidaasoo kale lagu soo sameeyey, sidaasoo kale burcadaasoo kale ay heleen, kuwo lagu samayn doonana waa dhici doontaa. Qaladka ugu weyn gabadha ayaan saaraya aniga, gabadhaha ayaan saaraya, sababtoo ah sidey ku dhici kartaa in qof aad markaas baratay, ajnabina kaa ah, hotel inta ugu tagtid Ama gurigiisa ugu tagtid, kulamada aweyga oo dhan hala joojiyo. Shukaansi makaa raba wiilka? Yes, guriga hooyada imo.
Haye.
Ani nin laandheere la xiri karin miyihi, ma fahantay? Adi nin la xiri karin.
Marka adiga Qabyaalad maa gabarta ku nacday? Marka waxaaba diyaar u tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto. Marka yaa la shaqaysataa? Marka guddiga yaa la shaqaysataa? Kuwiin Qaawin maa la shaqaysataa? Yaa la shaqaysataa?
Kuwiin Qaawan iyo waxaas ani lama shaqaysto. Waxaa waaye waxaan urur cusub hadda bilowda waaye. Marka waa badan ahnay, adiga dhalinyar badan aan, ma fahantay?
Marka yaan igu taageero oo caana aa xusi kartaa oo dadna igu taageero caana ma jiraan? Hadda waa ujeedaa lacag badanaa laguu soo giftiyaa laguu soo dirooyaa, taageeraa leedahay. Marka asxaabtaada waxaan giftiga kuu soo dirooyo, dadka aad ugu xumaadeen in gabar Soomaaliyeed video aa ka duubto.
Aabba imo, waa la jooga, walaalaa jooga. Gabarka qolkaan la aaday haliska daaya. Dadaa waxaa arkaya waa la shukaansanaa keliya. Wiilkii gabadha waa la balansanya, qolaa la hagaajinaa, sariiraa la goglaa, uunsiya lagu shida, cabitaana la diyaarinaa. Ma ku qabyaa ninka adig? Ma lagugu dabsaari rabaa meesha? Waa may. Sheeko sheeko hadduu u yimid qolyaan la gelin. Hooyadaa abbaa meesha joogaan, darjiinka xagga fadhiisi. Mar habreerta inta marto, walaalka inta soo maro, gabadh yariisto canug u qabaynaysa inta soo marto, hooyadii suuqoo ka timida soo marto. Wax uu samayn karaa ma jirto. Gurigaa kula sheekayso. Laakiin haddaad baxdid oo gurigiisa ugu tagtid oo cidla ah, dhalinyaradana waxay kuu geeyaan ama wuxuu qofka damiiru leeyahay waa bini aadam, wuxuu kuu geysto adaa sababka sabab u ah. Mowqifka dhalinyarada marka la yaryar yahay, marka la weynaada la caqliyasta. Laakiin marka 16 ilaa iyo 25 ilaa 23 ay jiraan, halka mowqifo ama halka wax ka dhaadhacsan waxay tahay gabadha hadday la ballamaan ay gurigayga iigu imaaw oo dhaho, ay haye dhahdo, in wax walba ay ogoshahay ayuu iskugu fulaya dhab bes. Wax kale ma saarnab inuu qaniino ma ogi qoftaas yaan loogu tegin. Bal aan sii dhegeysano codkiisa wax yar.
Oo marka waxaaba diyaar u tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto. Marka yaa la shaqaysataa? Marka guddiga yaa la shaqaysataa? Kuwiin Qaawin maa la shaqaysataa? Yaa la shaqaysataa?
Kuwiin Qaawan iyo waxaas ani lama shaqaysto. Waxaa waaye waxaan urur cusub hadda bilowda waaye. Marka waa badan ahnay, adiga dhalinyar badan aan, ma fahantay?
Marka yaan igu taageero oo caana aa xusi kartaa oo dadna igu taageero caana ma jiraan? Hadda waa ujeedaa lacag badanaa laguu soo giftiyaa laguu soo dirooyaa, taageeraa leedahay. Marka asxaabtaada waxaan giftiga kuu soo dirooyo, dadka aad ugu xumaadeen in gabar Soomaaliyeed video aa ka duubto oo walaashaa eh, dad badan aad ugu xumaaday.
Baraada gabadhaas horta iyada horta qofta waa la fiiriyaa. Qofta qof sharaf leh miya horta? Fiira horta iyada qof sharaf leh dooyaa, ma aragtay?
Haye.
Waxaas camal ma ku dhacayso, ma fahanti?
Marka adiga
Hadda midin leeyahay 100% ma hubo inuu asaga yahay, in qof kale uu yahay oo sawirkiisa soo saartay. Laakiin wiil yiri anaa aqaano codkiisa, isku xaafadnahay, oo igu soo sheergaray TikTok ayaa yiri waa asaga, anaa aqaan Maxamedow. Soo u dhiiran yahay, bal arag, nin wax sameeyey uma ekaba. Marka wuxuu yiri wuxuu og yahay waa ciidan dadkiisa iyo qabiilkiisaan ahay. Soo dadka qaar ay aaminsan yihiin laandheeraha cid wax ka qaadaysaa ma jirto, wuxuu doono walaaqanaya, meeshuu doono wax ka samaynaya. Marka waa shabakadan oo gabdhaha sidaas yeela. Maxaad ka sugay inta gurigaaga aad ka tagtid, labisatid, cadar marsatid, dhar qurux badan xiratid, barfuunkaaga saas u carfaya, wiil baktiga xalaal oo ah weligiisaba wax arag naf ah gurigiisa ugu tagtid, maxaad ka sugay marka? Adoo gaajaysan cunto lagula agmaray waay. Wax walbo wuu isku dayaa, wuuna samaynaya. Xataa kuwa qaar waxaa jira gabdhaha ayagaaba raalli ka aba. Gabdhaha qaar inta xunan ka hadlay, Allah soo hadeeyay, ayagaa raalli ka oo u tagayaan qofkan waa jecelnahay ku leeyihiin, waa loo kala kicinayaa, video waxaa laga duwanaya, hadhow waa la xumaanaya arrintii. Wiilasha qaarna badana waxay u sameeyaan oo videogaas ay ugu duubtaan laba qodob, aniga ahaan sida ila tahay. Kow, wuxuu is leeyahay beri waxaana ku samaysay waxaan cabitaankan beerta isla gasheen, yaysan dad u sheegin ay ku faafin iyo ku ceebeen, haa waa kaasaa dhehdaa sheegtid. Kow. Labo, wuxuu is leeyahay bees uga qaado ama beri markaa u baahatid iyo imow, hadday kaa diido muuqaalka u dir. Meeqa gabdhaa lagu haystaa saas? Ma imaani maanta maya, videogaas social media geyna, aabbahay hooyadaa bes gabadhii waa jarayna, hadda ku imaana abow ha sheer garayno, wuxuu rabo ka soo samaysan. 2 sano waay gabadha waxba loogu cunaa 2 sano. Marka haddii wadanka Uu ka jiri lahaa sharci iyo nidaam iyo xukuumad kala dambeyna, oo qofkii sidaan oo kale wax yeela xukunkuu leeyahay hore laga marsiiye, ciqaabtuu leeyahay hore laga marsiiye, ree hebel waay, ree hebel aan loo fiirin. Ilaahay maqlay, cid dambe wax yeesha lama arkeen, nin dambe oo gabar damcaa lama arkeen. Marka intaa uga baxaya kulli, haddaad taqaanin codkiisa inuu asaga yahay in kale, commentiga noogu reeb. Hadduu asaga yahay, waa dhiiran yahay, waa dhiiran yahay, gardara garab ogahay. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.